Bismillaah. Anigoo magacaygu yahay Cabdiweli Maxamuud Cabdi, halkan waxaa inoogu qabanayaa maanta tix gabay ah oo ka hadlaysa tahriibka. Waxaanay ku bilaabmaysaa sida tan. Wuxuu uhi: adduunyada muggeediiyo khalqiga wada mushaaxaya, caddaan iyo madow uumiyuhu midab kastuu yeesho, kuwa samada kala meedhsada ee maamamka u jeexday iyo kaa miyiga soofka iyo maalka ku hor jooga ee aan magaalaba aqoon una muraad yeelan, meel baan ka soo wada baxniyo aabba manidiiye, magaciyo magtaa laga simay midhis ka dheerayne, mase inaynu nahay sow dhammaan marag madoon maaha. Maskax baa adduunyadan wadoo maamulka u hagiye, mihnadiyo aqoon waa naflaha shay muhiim u ah, qof waliba wuxuu muujiyuu magac ku yeeshaaye, maxabbuu dalkiisa u hayaa ruux muwaadin ah, waa mudanti ciiddaadu iyo lagama maarmaane, nin muniir dhulkiisii ka shiday midab dhalaalaya, kolkaad aragta muuqaalka wacan ha u muraaqoone, bal majeerotaaday malyuun mahadi taallaaye. Macdanaradka lagu duugay iyo meesiyada soofa, malayg iyo masnada beerihiiyo ganacsikaad maagto, meel kale adoon tegin tan baa laga macaashaaye, waynaan mihindisayn maanba quramuruxso mooyaane. Kuwaad milicsanaysa iyagu maalka badan haysta, ayaguba milkiga may ku helin meel la yuurure eh, dadaal buu miciinsaday rafaad looga soo marae, dadaal buu miciinsaday rafaad looga soo maraye, mafac ma laha maalkii nin kale kugu macsuumaaye, midigtaada oo maashid baa kaaga madaxroon. Ee masiibadan tahriibkiiyo adoon mawjadaha raacin oo naftaada awmaayo geyn Maalta iyo Rooma, mucurtoonka gaajada adoo meel cidlaah meeri hadduu mawdku dilo, naftaad malagtay sow maaha, adigaa mataanaha isjaray magane sow maaha, aakhiro waxaad mudanaysana murugo sow maaha. Miidaamiyo ninkii malag wataa looma maag hele eh, inkastoo murtida loo akhriyo oo muftigu waansho, waa waxaan masale kolay ku tahay maanka gelaynayni, meel kaleu la haystaa qalbiga mahsan ee baxaye, Allahayow adaa maaligeen inoo xasili maanka.